Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhawaada. Waxaa maanta idiin haynaa guri beec ah. Waa gurigaas ay ujeedaan, waa guri dhisan. Meeshaas arkaysaan waa musqushi. Muuqaalka musqusha ayuu ka bilaabanayaa ama suuliga. Mutuneel ayaa saaran, aa ujeedaa tubadii biyaha, wax walbo lameeriga siduu cusub yahay waa aragtaa. Gurigan wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Cali Guley, ama haddii aan si kale u dhahno, wuxuu u dhow yahay isgoyska wadada ka imaado Kaawo Gudey iyo ee ku kulmiya wadada ka timaada ama loo yaqaano Alburuuj ee Xoosh ka baxda. Marka kusoo dhawaada guriga, waa kanaa. Hadda dhow ayaa faraha laga qaaday. Gurigan qiimaha lagu rabo waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah. Laguma soo raacanayo dalaal, lacagta kala wareejinta, waxaasoo dhan 20,000 ayay ku jirtaa. Qolalka ayaa hadda u gudbaynaa. Waxaa ka dhisan saddex qol. Guriga wada shamiidaysan yahay, waa ujeedaa. Qolka koowaad ayaan gelaynaa. Saddexda qol waxay leeyihiin barando ama meel barxad ah, dadka qaarkood ay u yaqaanaan barsad. Hadda waxaa arkaysa waa qolka koowaad. Waa guri cusub, xitaa alaabta dhismaha wixii ka harharay ayaa weli dhex yaala. Qolka labaad ayaa gelaynaa, waa kanaa. Isagana sidaan oo kale ayuu hagaagsan yahay. Waa qolal waaweyn oo waasac ah. Cabirka booska ama guriga meesha uu ku yaalo waa 20 lagu dhufto 10. Waa nus boos Madiine ah. Waxaa keliya ka dhisan saddex qol. Marka waxay kuu suura gelinaya in baabuurka aad ku xareysato, inaad barxad weyn aa heshid. Barxadda hadda waa soo dhaafnay. Qolkan haddana waa kana, waa qolkii saddexaad. Kusoo dhawaada macaamiisheena sharafta leh, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, waa dukumentiyada la jecel yahay. Xaafad deegaan oo dhisan oo ku yaala. Hadda qolkan qof ayaa kiri u degan. Haddii aad doonto gurigan waa kireysan kartaa, waa sii gadan kartaa, lacag ayaa ku kordhaysa insha Allah. Soo dhawaada mar labaad.